Roobab culus oo maalmahan ka daaya deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ayaa saameyn ku yeeshay jidadka ganacsiga, isku gooshka bulshada iyo qeybaha kala duwan ee nolosha. Gaar ahaan magaalada Dhadhaab waxaa jira xaafado badan ay biyuhu galeen islamarkaana laga qaxay.
Guriga biyaha buuxin, albaabkaan soo iri celiyey. Markay goor 1 saac bar ay tahay ku laabtay guriga, isagoo biyaha ay daaqadaha ka baxayn baan ayaan u imaaday. Laba qol isku xiran iyo maxay ahayn balabaladooda meelaan ka baxnaan garan kari waynay. Ka dambe daad badan haddana biyo badan oo said u fara badan oo aad u mashquul badan baa haddana imaadeen, oo haddaa bahalo nool wataan, sagaarada wataan, cowleyda wataan, doofaarka ay wadaan aad la yaabaysid. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa Ilaahay mahadiis. Dhicin sanooyinka horan soo dhaama daarta deer biyo badan la yidhahdaa nagu daysa biyo intan leexaad oo maarta ay noo imaadaan.
Roobka saa'id buu noo saameeyey. Saaka intuu waaga baryay buuna noo soo qabtay. Saaka intuu waaga baryay bay biyahana soo galeen. Dhibicii xalayna wuu ka darnaa. Alaabta way qoydahaa, alxamdulilah. Haddii Ilaahay imaana ka baryay nimadana meelaan ku hayna markaas ayaga asagan umaan gelayna, asagan umaan gelayna.
Aadan Colaad waa madaxa ismaamulka Gaarisa u qaabilsan deegaanka Dhadhaab.
Hadda meeshan aan taaganahay waa waddada IOM marketka laga gala. IOM marketka beecshiro ayaa ka socotaa oo deegaanka ay leeyihiin. Halka bangiga ah ee Dadaab County ku yaalla, Equity Bank, waddada loo marana way tahay. Hadda muuqaalka waad u jeedtiin, meel loo marayo ma laha, meel walba biyaa la wareegin, taasoo tusinaysa biyaha farabadnidooda muddo dheerna inay qaadanayso bixitaankooda. Marka waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid ah in waddadan carra iyo dhagax lagu shubo, sifo wixii hadda kadib waxaan hadda u jeedno kadib ayna u dhicin.
Xalay gooray tahay 5 saac baa roob laxaad la nagu dhaftay. Roobkii xalay ta nagu da'ay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan sugayna oo aad u baahnayn, laakiin waxaa dhacday maaragtay roobka inuu daadad badan oo laxaad la ay soo rogeen. Daadadkii bay aad noo saameeyeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, gooray tahay 1 saac iyo bar ay xalay taho saaka waaga ugu baryay ayuu roobka naga feere. Roobka hadduu naga feeray, alxamdulillahi rabbil caalamiin, biyo daad oo diday maana soo galeen. Lagta nagu soo dhawaangedisay, raamooyinka lagu soo dhawaangediyeen. Wallaahi waxaan ku dhihi karaa aad bay noo saameysay arrintaas, arrin aadna saameysay bay ahayd. Oo waxaan wallaahi ilmo yaryar oo afar carruur ah yar iyo hooyadood ayaan sidaan kula baxay garan kari waayey. Annagoo shan ruux ayaa si aan ku bixinay garan kari waayne. Waa waxaan ku dhihi karaa ilmihii maryihii aan u xirayn iska wadaayo. Waxaan u qaadnay caanahooda waa hilmaamay. Iminta nin mukaamintan 600 siiyaan, waxaan yidhi tafadal aan ku barini, kaale ii soo qaad shooda caanaha ee guriga meesha docda saa u taal. Kii ii soo orday shooda caanaha kale ii soo qaaday.
Xaafadaha dadkii degnaa way qaxeen. Maamada hadda hadlaysa hadalkeeda waad maqlaysay in hataa carruurtii si ay kula baxday ay garan weysay. Ayada keli ma ahan, ummad badan baa ku jirtaa halkan ayada ah. Marka sifa dadka mar wixii hadda kadib sidan oo kale imaado ay uga badbaadaan, waa in oo maaragtay aan la imaano hab waddadan lagu hagaajiyo, biyahanna dhulkan kor loogu qaado oo biyahan maaragtay ilaa iyo meesha hadda ay gaareen aysan u gaarin.
Shacabka ay biyuhu saameeyeen ayaa dowladda iyo hay'adaha samafalka ka dalbaday gurmad deg deg ah.
Waxaan codsan lahayn dowladda iyo NGOska, dowladda, hay'adahan NGOska nala degan iyo dowladda baan codsi weydiisanaynaa. Waxay noo qaban karaan, nagu caawin karaan, nagu caawiyaan baan aad u codsanaynaa.
Fatahaado badan iyo biyo daada ayaa ku soo rogay guud ahaan deegaanka Dhadhaab, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dhanka kale waxaa xiran jidka xiriiriya Dhadhaab iyo Gaarisa, halkaasoo ay hakad ku jiraan baabuurta dadweynaha, gaar ahaan basaska. Waxaana socda baabuur yar yar oo si gaara loo leeyahay, kuwaas oo ay dadku lacaga ku raacayaan islamarkaana dhex dabaalanaya dhiiqada iyo biyaha badan, iyadoona dhanka kale ay kordheen qiimihii lagu raacayay. Tusaale, intaysan daadad ku dhicin magaalada Gaarisa iyo Dhadhaab waxaa lagu raaci jiray baska 500 oo keliya, halka hadda baabuurta sida gaarka loo leeyahay dadku ku raacayaan lacag dhan 2000 ilaa iyo 2500. Inkastoo raxmadda Alle baahi badan loo qabay dadkuna ay ku diirsadeen, haddana waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan ay dadku ka cabaadayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.